212 ka mida maamulayaasha dugsiyada gobolka Sanaag iyo Badhan ayaa kulan xog uruurina wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag uga furtay dugsiga Daalo ee magaalada Ceerigaabo. Kulankan xog uruurinta oo maamulayaasha u socon doona muddo 5 maalmooda ayaa waxa ay maamulayaashu ka warbixin doonaan xaaladaha iskuullada ay maamulayaasha ka yihiin. Waxaana xogtan laga uruurinayo iskuullada gobolka Sanaag iyo Badhan ka mid tahay xogo muddo 5 sano ah ay wasaaradda waxbarashadu waday. Anii Saalax Xaaji Xasan, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, ayaa isagoo goob fagaaraha kala hadlaya maamulayaasha ka kala socday dugsiyada Badhan iyo gobolka Sanaag waxa uu yidhi:
Waxaa ka soo qayb galay xafladdan 212 macallin baa maamule ayaa loo qabtay oo ay ka kooban yihiin dugsiyada gobolka Sanaag iyo Badhan ka kooban yihiin 164 maamule oo Sanaag ah iyo 48 maamule oo gobolka Badhana baa dhammaantood isugu yimi Ceergaabo. Sababta la isugu yeedhay waxaa weeye xoog dhaba inay ka bixiyaan dugsiyadooda oo la rabo sidii laydinku soo wargeliyey in qof waliba xogtiisa soo qaato. Arrintaasoo aynu ka shaqayn doonno muddo 5 casho gudahooda ka bilaabmo maanta baynu ka shaqayn doonnaa. Waxaana la doonayaa inaan xogtaasu khaldamin. Xogtaas waxay noqonaysaa xog qaran oo Somaliland bay noqon doontaa. Hadday khaldanto, iskuulkaagii baad khaladay, iskuulkaagii ayaad khaladay. Waxaa la hayaa fooman badan baynu haynaa, waxaa lagu buuxinayaa muddadaa 5 casho. Waxaa jira dugsiyo inoo dhisnaa ama inoo shaqaynaya 15 sannadood, weli cid ka soo baxdayna aanay jirin. Waxaanu qaadanaa gacan, macnaheedu waxa weeye macallinka halkaa jooga ayaa intaa ku eg. Shan maamule oo curyaamiinaanu leenahay, shan gaadhida inaa u keentaan waxay ku socdaan.
Waxaan maanta u taagannahay xog ururintii sanadlaha ahayd. Intiina badanna waad la wada socotaan sanad walba in xog ururin la sameeyo oo iskuul walba xogtiisa lasoo qaado oo dabadeetana maxay ahaydaan si qorshaynta loogu daro maxay ahaydaan waddanka. Xog ururintaasi haddii ay dhab noqon weydo, inteeda badan waxay inaga khalkhalinaysaa qorshayntii la qorshayn lahaa ama qorshihii loo dejin lahaa waxbarashada. Marka keliya waxaan anu idinku adkaynayaa uun xogta aad iskuulladiina ka soo ururinaysaan ha noqoto xog dhab ah oo lagu go'aan qaato oo wax lagu qorsheeyo.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star, magaalada Ceerigaabo.